Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan mahadcelin ah u sameeyay ciyaartoyda Galmudug ee kaalinta labaad ka galay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir 2020 oo ay ku guuleysteen xiddigaha gobolka Banaadir.
Kulligeen waa ku faraxsanahay inaan la kulanno madaxweyne Qoorqoor. Micnaha ballanqaadka waxaa nooga qaalisan bacaa wejigiisa aragna aan la kulanna nooga qaalisan.
Madaxweynaha la kulankiisa ciyaartooyda dareenkooda aad u sareeya, maasha Allah. Mar labaad iyo mar saddex waxaan leeyahay maasha Allah, waa aad u faraxsan.
Haddii aaba ninkii aan matalayna calinkaan u sidnay aan la kulannay, aadan ugu faraxsannahay, asagana sidoo kale wuu nagu faraxsannahay. Farxaddeena caawa ma la soo koobi karo.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug Xasan Axmed Shire ayaa u mahadceliyay madaxweyne Qoorqoor iyo madaxda kale ee dowladda Galmudug kaalinta ay ka qaateen guusha lama iloobaanka ah ee ciyaartoyda Galmudug ka gaareen tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir 2020 oo ku qabsoomay magaalada Muqdisho.
Madaxweyne, ciyaartoydan waa ciyaartoydii xulka Galmudug ku matalaya ciyaarihii ka dhacay Xamar ee dowlad goboleedka gobolka Banaadir. Final ay soo gaareen stage u dambeeyey, ciyaar loogama badin, gool loogama badin, rigoorgoor looga badiyey. Runtii aadan ugu qanacsannahay inaan aaminsan tahay inaan la ka badin, laakiin nasiibku uu halkiis ka ahaa iyo calafku. Annaguna waa ku qanacsannahay in halkaan soo gaarnay. Adigana waa kaa mahad celinaynaa inaad Galmudugta cusub iyo qaabka ay Galmudug u jaan qaaday inay sanadkan wax iska beddeshay, in ciyaartii xataa ay isbeddesho, muuqaalka ciyaaraha oo garoomada kala duwan ka dhacaya Muqdisho inay isbedeleenna. Runtii waa kaga mahad celinaya. Aadan runtii u qanacsannahay meesha aan soo gaarnay iyo meeshaan nimid iyo meesha Galmudug ay ka timid. Galmudug waxaa la dhihi jiray waxay ku hartaa gruubka koowaad. Sanadkan inta gruubkooda lasoo dhaafay oo semifinal lasoo dhaafaa, finalkii la tegey. Finalkii waxaa loo qaaday goolkulaad. Waa lakigaaga iyo bitigaaga qayb ka tahay, madaxweyne, aad ku hogaaminaysa Galmudug. Annagana waxay noo tahay sharaf iyo karaamo gooniya inaan maaragtay ciyaarta kama dambaysta goobjoog u ahayn.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Galmudug Xuseen Cabdulle Xasan ayaa u ballan qaaday madaxda Galmudug in sanadaha soo aadan ay ciyaartoyda Galmudug ku guuleysanayaan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Madaxweyne, tiimkan wasaaradda qaadatay intaas ogaanaysaa caawa waxay ka tirsan yihiin wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Galmudug. Waxaan kaa codsanaynaa noogu horeysa budgetka noogu horreya inaad noogu darto oo aad nagu talagashid wasaaradda iyo tiim isku xiran dadkii ugu horreeya aan noqon haddii Ilaah yidhahdo. Horta garoonka intaan galna weli laba gool ka yar kamaana soo laaban, laakiin tripka dambe waxaa noo qorshaysay saddex iyo afar ina garna haddii Ilaah yidhaahdo. Sanadka dambena haddaan nool naho dhiman oo wadamada kamoodkii waqtigeena daayo xukunkan aan sii joogno, waxaa damaanad qaadi doonaa koobka hadda qoladii qaadatay kuma xaragoon, laakiin annaga waa ku xaragoon doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Madaxweyne, waana mahadsantay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Fande ayaa u mahadcelisay kooxda Galmudug sharafta ay u soo hooyeen dadka reer Galmudug, weligoodna aysan ilaawi doonin taariikhda ay ka sameeyeen ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020.
Waxaan rabaa marka ugu dambeysa marka inaan iraahdo hore u socda, wax isbedele ma leh, Galmudug hore u soconaysaa. Sanad baa la tirsanayaa, sanad sanad baa laydin tirinayaa insha Allah. Sanadka soo socda marka kaalinta labaad ma rabno, koowaan rabnaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa kulankan ka hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo sheegay in macallimiinta iyo ciyaartoyda Galmudug ay qayb ka noqon doonaan shaqaalaha dowladda Galmudug.
Waxaa la rabaa ciyaartoydani inay nidaamkii iyo systemkii dowladnimada iyo processkii soo galaan, xuquuq iyo xaqna ay yeeshaan, meel kastoy joogaanna saas lagula socdo, tababaradoodii iyo diyaargarowgooduna uu u sii socdo si ay maalintaa ku habboon ay u yimaadaan iyagoo diyaarsan. Marka hadda kadib maalinta ciyaartoyda loo baahan yahay ma imaan doonaane, waxaad tihiin shaqaale Galmudug sharfan si gaar loola socdo. Dhammaan ballanqaadyadii la sameeyey waxay noqon doonaan waxyaabaha duruufaha qaarkood ay ku gadaaman yihiin. Si waxaan u gudbaynaa la socota xaaladaha. Masalan, waxaan hadda waddankii la sheegay oo kale, lockdownkan jira, cudurkan adduunka halakeeyey iyo duruufaha uu leeyahay, waa la tacaalaynaa sidaan ku samaysan karna hawshanada aan ku samaysanaynaa. Miitino iyo fadhiyo aan arrimahaas uga hadlaynana waa kala gelaynaa qolooyinka arrimaha ku shaqo leh. Waan rabno inay noo suurto gasho waqtiga ku habboon, waana la fulinaya insha Allah.
Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, magaalada Muqdisho.